Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii Koran Dhaqle oo dee ku khiyaamooyina oo dawaqa wada. Waxa la maleegayaa oo la doonayaa inuu iminka bari usoo kicitimo oo Burco iyo Habar Jeclo la dhex galo oo la balanbaliyo oo la hoogo oo la rogmado ayaa lagu wadaa. Waayahay, markaa waxa dhacay, wuxuu yidhi khiyaamaynu samaynaynaa, ilaa ninkani wax kale uu ku shaqaysanaya ma jirtiin. Wuxuu yidhi waxaynu u tegaynaa Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa inaan idhaahdo anigu waan ka tanaasulay musharaxnimadii. Balada dhegaysta, oo waxaan musharax ka dhigayaa hadday waa khiyaame ogaade. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey baan ku wareejinaya. Ogaada taa oo khiyaamo ah. Waxa la yidhi markay, wuxuu yidhi marka ay qofku dee ummadda iyo Ilaahay iyo aadmiga iyo wax jin iyo insi iyo wax xawayaanku naco oo waxa noocaas. Bal adiga iyo maxaan ku idhaahdaye kee baa la qaatay? Dee adaa lagu qaatay Korano. Anigu soo nin Habar Jeclaa ma ihi? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaaranaya, waan ku dhaaranaya, waa aalade. Koran iyo markay ii noqoto mujrim, Koran baan raacaya, Koran baan raacaya, waayo Koran waxa igu wadoo dhan baan garanaya. Bal mujrim xaggaa geeya? Waa ninkii dagaalka geliyey, waa ninkii Habar Jecle jabiyey, waa ninka raggiisii la haysto, waa ninkaan maalin ka hadlin. Adigu mamaad joogin, manaad fadhiyin. Xamdi ninka balaayada iyo baaska wada ee ninka askarigii ka sheekaynayo waa ninkaa wey. Biyo isuma kiin siiyeen mujrim iyo Koran. Korankaan biyaa siin lahaa wayda sidee? Mujrim waa ninka noocaasa ee isagu gurigiisa iyo garacdiisa gubayo. Adigu ismaar baa tahay. Waa adiga imika ergada Habar Awal dirayeele Jabuuti ha laygala hadal siiyo. Isagu waa ninkii degaankaa ka soo jeeda, reerkiisa hayayaal haya weyne wadigaarkay wuxuu ka hadlay ma jiro. Waxa dhibaatada wadana isagu ah, waxa dhibaatada wadaana waa isaga. Hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer, hadday tahay muxuu ah meeshii Abaryonista iyo Ciise Musa, waxaas oo dhan wayna Kaahin wey. Marka khiyaamadani khiyaamo idinka soconaysa ama la yeelayo ama la aqbalayo wallaahi maaha. Ninka reer Daahir markuu ina Kaahin maqmuu kacaa cadho iyo maraar dilaac. Marka waxaas waxa idinka soconaya maaha, waa munaafaqad aan meel la gaadhsiisnayn. Midda kale, ilaa ina Biixiye ina Kaahin iyo maaha Salebaan Yuhuud dad Isaaqe idin meeyi. Ila waad aragtaa, waa gubanaysaani, bari ka gubatay oo galbeed waa ololaya. Idin meeyi? Ma tashataan oo tidhaahdaan waryaadhehe, war miyaynu dee baaba'naa mise waxaanaynu iska qabanaa oo ummad ama waxbaynu la yeelanaa ama ummaddaynu ka go'naaba? Ila imika Soomaali way dhammaatay ee waxaynu taagannahay ma Isaaq baynu u go'naa? Ila Harti iska teg, Samaroon iyo Ciisena waa iska tegayaan, Gabooyana meeshuu ka bixi lahaa buu raadinaya. Waa kii ninkii suldaanka aad maqlayseen lahaa garajaac baan u tegayaa. Maxaa idiin haray? Inta inaa isbar qabataan oo aan inan dambe idinka dhiman oo aydan dagaal gelin ma ku tashataan? Dee miyaad tashanaysaa? Waa cayn baxaysa, waddadii harraqlaysa haysaane laydin taageli maayo, waayo Ilaahay baa ku kibirtay oo aadmigaa ku kibirteen oo waa ambabaxaysaa, ambabax yaa wallahi gelaysaa. Qofku dhibaatada ku dhacda waxbuu ka bartaa. War dhibaatadiidi kaga dhacday Sool maxay wax ugu qaadan weyday? Ilay Lowi Caddo iyo beesha Saylac iyo Lughaya shaqa Ilaahay kuma lihin. Anigu ma garanayo meelaa u socotaan, meelaa u socotaan garan maayo. Waxaan se u sheegayaa meeshan Hargeysa la yidhaahdo waxaa jira.
Wax la yidhaahdo magaalo kasta aad eegtaan, waxaa jira wax la yidhaahdo magaalo, wax dad la yidhaahdo. Waxaa jira reer ege, reer Hargeysa iyo dad Hargeysa. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka u ahaa ee cid walba lahaa, waa reer Hargeysa. Reer ma aha hadda qolo, waa Harti, waa Gabooye, waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, waa ummadda degan ayaa la yahaa reer Hargeysa. Yaa ka qaaday dhulkii? Dad Hargeysa. Oo dad Hargeysa maxay wadataa? Dee oromkii lahaa anaa tan xukumaya, tii hilibka ceeri cunaysay, sac Gabiilay ayaa dad Hargeysa, waa dadka ka qaaday dadkii lahaa. Cali Sacwleeye, waxaa noocaas ummad kalaa ka qabsatay. Gobol walina waa caynka: reer Burco dad Burco, reer Sanaag dad Sanaag. Hadda ogaada, reer Sool dad Sool. Waxa weeyaan reer Boorame dad Boorame. Waxaasaa ummadii dhulka lahayd ka qaaday oo maamulanaya. Ba tusaalayaasha aan idin siiyo. Marka ina Xinif ka dhex doobiyaya Hargeysa ama Cali Hambodkii hooyadii riyaa raaci jirta, dee mashaquu ku leeyahy yaa? Bal Ilaahay baan isku dhaayay, ka warrama. Hargeysa ka talinayo shaqana kumala, dadkii lahana waa tuman yihin. Taasi waa taa. Midda kale, beesha Arab oo jamhad samaysanaysa, iyadana waxaan leenahay samayso, waayo meeshani burbur bay ku socotaa. Waxaynu ogey maalin dhoweytay in la soo taagay koranka oo uu waxqabadka uu qabtay ka hadlayo, le diyaaradaanu keeno. Ninkii Arab ee halkaa laga caddeeyey ee diyaaradihiisii uu doonayay dalxiiska uu ku ganacsanayay uu ku haysto koob, haddaad laba kiniinka madaxa aad koomba yar keento, wuxuu ku odhanayaa sheeri ama waa kaa qaadaya. Bal hadda ogaada markaa in reer waliba bal horta degaankiisa nabadgeliyo ka sameeyo oo uu intiisa iyo dariskiisa la heshiiyo oo yidhahdo war bal aan dabka kala qaadano. Horta halkaasay ku soconaysaa baashu. Laakiinse waxaanaynu wadnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa lagu baabi lahaa. Hargeysa, Burco na waa la soo gelaya, waana ka dhex qarxaysaa, innagaana iska dhex isku dhex qabsanayna, waayo dulmi waa dulmi ma kii wadaaba. Waxaynu 33 sannadood ummadda beenu sheegayno guranayn oo odayaashiina waaweyne ku hadlaya meeshan annagaa leh. Haye, de bal ciddaad leedahay iyo meeshaad leedahay waynu arkay. Waxaynu ogaan doonaa nin waliba isagoo leh waa nin waynu khaldanayno nin markaa in talo dadkaa inaynu de hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Oo khalaati Ilaahay ka ahaada. Waxaad ku socotaan iyo khiyaamooyinkanaad wadaan, wallahi cid ay ka shaqaynaysaa inaana jirin. Xaqiiqo xaqiiqa la taagan yahay. Ma waxbaa la wada yeelanayaa mise waynu kala dhaqaaqnaa? Waa intaa un. Wax kale oo jira wallaahi ma jiraan. Waayo waxa weeye ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo, ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo. Waayo intaad iska soo ordo nin baan gurigaagii kugu haystaa, dee iyadan iga yeelmay wuu dhex dilaya iyo carruurtiisii. Maxaase inoo yaalla innaga? Waxa innaga inoo yaalla inaynu tashanno oo naa maxaynu khaladnay, yaa inaga khalday, siday u khaldantay? Waayahay, marka aad leedahay hebelkayla ee aanu ku aaminsanayn ee aad ku sheegayso cadow, maadaa cadow ku ah oo wixii aa wada lahaydeen qaatay, mise isagaa cadow aho le waar waxaygii meeyi? Imisa sannadood ayuu Cali Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Axmed Samatar ay Hargeysa idinla joogeen, jaamacadaha, iskuullada dhexe ay ka khudbadeynayeen alaha waryaalehe markaasa miyaa joojinaysaa? Misale iska yaa beri darafyado oo iska nacnacleey waxaasaa ku adaaqaysid inay tani imanayso maydaan arkayntii, in Jabuuti ay imanayso oo ciidamo samaynayso maydaan arkayntii. Hadda laleeyahay Jabuuti waa cadowgeena. Taasi waa qodob. Waayahay, Taasina waa taa. Midda kale, waxaa hadlay ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow, taqliibka siyaasadeed. Bal ka waran, dilaalkii baa hadlay, qaraxyo aanu lahayn. Ila qofku hadduu been masaariifsado loogama taag helo. Nimankan Isaaqna been, kooda yar iyo kooda weyn waa been. Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, goortuu dagaalka joojiyey goormay ahayd? Iyo qaraxyadan uu sheeganaya. Yaasmiin, bal ii sheega goortuu joojiyey ee uu qaraxyadan uu sheeganayo aanu lahayn. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, bal ninkan horta, bal Buur Madow ila dhegaysto. Maqoodhiin iyo xeradii gurigiisii iyo raggiisii baa la haystaa. Intuu ka hadli lahaa ayaa wuxuu eryanayaa Jabuuti baa sidan aho, Jabuuti baa kan aho. War Jabuuti maxay iga galay? Somaliland maxay iga galay? Gurigaygii baa ololaya, raggaygii baa la haystaa. Ma jirto dee. Yacni wuxuu doonayaa inuu dilaalnimo oo uu yidhaahdo koronow cafi, korono, korono, waryaa koron dhaqle, dembi baan kaa galay, korono waynu isyarahayni ya. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa xornimo iyo Xasan Sheekh iyo Habargidir iyo buu isku diraya Abgaal. Markaasuu wax kaloo haddana wadaa oo yaa koranka soo saaray ee watay ee jeegaanta sameeyey. Miyaanu isaga ahayn iyo Suldaan Xasan? Labada nimka ii dhuundhuumanaya miyaanay ahayn? Aan lahayn war dadka ka daayi, war dadka ka daayi, war dadka burburka ka daayi, ee jawaanka lacagtaa la siiyey. Ma markaad iska hor timaadeen ee jawaankiiyo gunnadii socon weyday, Buur Madow, ilay noloshaada Sacad Yoonisiyabaad kala iibsay iyo Bahooye oo aynu ognahay, ayaa waxaad maraysaa iminkana inaad isku dirto. Ee ninka isku dirayay Ceel Afweyn isagu ahaa, waayo waxaad ka arkaysaa wuxuu ku hadlaya imika Abgaal iyo Habargidir aan dameerahooda isgaadhin buu ka hadlaya. Uu leeyahay Xasan waa bilaa abaalo, Habargidirtii sidaa u gashay soo saartay. Oo Muuse ka hadli maayo, Muuse ka hadli maayo. Markaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Bal waxaynu idin sii yara daynayaa ninka lagu yidhaahdo Dilaal, ninka hooyadii iyo aabihii kala iibinaya. Ila waa hooyadii iyo aabihii waxaanu rentalka ah waa Buur Madowga.
Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii weyna ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduudiisii ay isku hayeen.
Baladee
Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geele iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray siyaasad forward. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodii siba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawad uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashaday in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda oonan reer Laascaanood hadda u yeedhan markii dhibaatada haysatay waxuma qabo.
Baladeege, bal ma hooyadii baa Saylacday? Bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintii ka warrama ee gardarrada caddaanka ee qaawan baan anigu idin baraya. Saylac ma Ceel Afweyn inuu ka hadlay ahayd iyo raggiisa maxaabiista ee la haysto, mise inaanu Saylac iyo Lughayo iyo meel aan dameeraha iyagu aanay gaadhayn xita oo Isaaq xitay markaad aanu xitay isticmaalo dameerahoodu aanay gaadhayn inaanu ku wareegna meet wax hortan haystaa waa waxa. Dhegaysta, dhegaysta.
Wax ka tirsi baa jiray. Anigu waa garanaya Xasan war ka daaya baan lahaa. Farmaajo 300 oo jeer dhaawa. Waxaa kaloo dhacday, waxa uu ololiyey beesha leedahay Habargidir. Maanta labadiiba uu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Gubar Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo.
Eeg, inan baa la soo qaadanaya. Bal haddee warma meelaan inani joogin baa jirta? Iminka Gurguurtay inan Isaaqa miyaanu qabin? Male heble odhan mayne.
Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye.
Oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne, aanu noolaano, idinla noolaada, dekadiina dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalaha iyaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana, wuxuu abuuraya ciidamo ayuu hubaynayaa saanu ognahay. Gobolada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin docodka Somaliland inay colaada kaga bilaabanto oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayga iyo waayeelkaygu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay la isku riiqdaan.
Bal haddee Ilmaada rayaa goormuu ka hortegay? Inta jeer uu yidhi waa baxayaa, eeg munaafiqaan idin baraya haddaba. Inta jeer uu yidhi waan baxayaayo, annaga gogol baanu dhigaynaayo, aa maqlayse ham imise jeer in meeshu waa wada ambad, reerkani waa baaba'aya, inay ambanayaan baan tusaya, meeshuna ay aala tahay. Ereyadiisii baynu kusoo celinayna, ereyadiisii ayaynu kusoo celinayna, wuxuu isagu lahaa ayaynu kusoo celinayna. Weli huris uu huriye mooyaane weli nabadu ka taliye ma jiro. Laba jeer buu hadlay oo dadku carcararayeen, labadii jeerana message-kana u dhiibay oo wallaahi oo billahi tallahi wuxuu odhanaya xit anuu sheegay ma jirto, waa been iyo munaafaqad iyo waa tii loo soo saddex nin baa loo soo daayey, nin siduu u silciyey waa kii ku go'ay. Waa ninka hadlaya, waabuu hadlayaa, hala dhashay gowrac. Markaasuu leeyahay eeg Somaliland ma guri dad baad ku socotaan? Ila Isaaq Somaliland lagu sheegay waa Isaaqe, ma dhul Ciisiya Samaroon baa baabi'inaysaan mise dhul Isaaqaa lagu soo duulay oo Somaliland baa lagu ma Isaaq baa lagu soo duulay mise Isaaq baa duulimaad wada? Ma su'aal oo ummad dhulkeeda iibinaya? Waa maxay hadalka laga sinaysanaya? Wariyaa dile shuwal bal beenta sheeg.
Ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii waxla waxaan ku sifeeya ma garan karayo. Maaga oo Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado, waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaane. Niman Maxamed Axmed ayaa ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maatii dambe loo yeedho, wax la adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid uun isu soo qaawi bay yidhaah. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira.
Bale wuu dawarsanaya.
Waxaa leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato.
Wuu dawarsanaya, naaska iyo gogoshaa jira. Naaska iyo gogosha xeeris ina gumeed iyo gumeed ku dhala ila dhulbaanta ku dhalae waxaa lala sheekaysanaya daba maxaa? Bal maadnaaska waa adiga imika isku diraya Dhulbaantee ee Garajaamac Garaad Cali iyo Garajaamac Garaad Ismaaciil isku diraya. Maadnaaska xeeris iyo gogosh gogoradana inanta halkan soo gashanaya si rubcu qaada waa gogorada daynadeerawo soo ninka inanta gogораdeeda galay waa ku sidee gogoradda inanta soo ninkaan waxba ula hadhin. Bal naaskii aad shaqday yaad coleed kula foogantay oo maalin walba halkaad uga tirisaa tarawiishtu aan leeyahay ningisku annagu ahaa hooyadaaba la tartamaysa tii kusoo buq. War waxaanay doofaariintan iyo arliga nagu kala kaxeeyanamayo annagu yaabnay. Waxaan haysato waa waxaa waa wada dilaal iyo malaal iyo uluuc iyo allaax ya taasi horta waa qodob oo waa kaa ina Samatar baa hadlay. Ninka ina Samatar wuu hadla, tii sugse ka hadla ee waxaan wuxuu yidhi saddexdan urur ee xusbi maxaa loogu dari waayey Hilaac? Kuwii kale uu iskaga tegey. Bal haddee tiisuu ka hadla, urura ahaydeen Dhulbaante, kuwii Dhulbaante kama hadlan ama Hartiyeed aan idhaahdee kama hadlan. Ururadaana maxaa wax loogu daray? Waa dantiisuu ka hadla. Nin waliba wax yarbu dacalka haystaa.
Wax la wada leeyahay nin doonaya wallaahi kuma jiro. Soomaalinimo nin doonaya kuma jiro. Somalilandnimo nin doonaya kuma jiro. Nin waliba wuxuu doonayaa in dan uu leeyahay uu ka fushado ummadda shacabka ah. Waayahay, Lowyacaddo kastamkeedii canshuuraadkana waa la xidhay, waxaana xidhay Koranakhle. Wuxuu xidhayna isagaa sheegi. Waa la xidhay, waxaa loo xidhay baa la sheegi. Anagu yaabna. Marka eeg, haddaan dantayda uun halkan kaga hadla ka warramo, muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariistee Jaamac Kadi iyo Cilmi, ninkii ay madfaca ku dhufteen, alla calaama kayf googo'eeba dee maalintii albuwankaa dileen baa la qabsadayba gebigoodii la buufiyey. Daacad buu ahaaye. Garan waaye danahaygii gaar, isaga iska hadlaya, garan waanay danahaygii gaar. Gacalayaalow, ummad gees u wada jeesata oo waajibkeed garata haddaan gaari karo magaca guud oo iska rab jooga, ma gubteen, manaan gaagaxeen, mana gabloobeen. Ya war nin qura oo dan ummadi wada leedahay ka hadla maxaa loo waayay? Walaya war Ilaahay ka yaabo, ummadda waxeedii meeda ma jirto. Mid waliba waxba u guntan saa u wada socotaan buu ku oranaya oo taninayow waabay wanaagsantahay, xagganay ku wanaagsanayd ma jirto. Ya waxaasaa haddaba ummadda kii ka qaylinaya Hargeysa ee garweyntaayna muxuu yidhi? Meesha annagaa leh haddaad leedahay maxaa Lowyacadday iyo Saylac iyo Lughaya ku marinaya meedan dawaqayn. Marka waxaan inoo soo qabanayaa Karkariya, idin karkarin doona, isaga inoo dhigdhigi Karkariya. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed.
Waxaan ku uri Iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaanow.
Sabti warbaxeed.
Suldaanow, maanta dhinac walba waa aan kaa maqlayo, waad kirkirinayso boqorkii oo le naaska iyo waxbuu ka sheekeyn.
Adeero wuxuu yidhi laba ku nabsi ee buu yidhi, gogosha iyo naaska oo mo naaska eego alcalaama kayfi.
Dee naasku
Naaskii weliba macaanaa, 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 macaanaa. Ya anigu waxaan idhi mataqaanaa.
Heedhe, waar heedhe, war heedhe, inagu inu kitaabka inooguma jiro naaska Daarood.
Inooguma jiro.
Laa ilaaha illa Allah. Inooguma jiro. Maxaa horta anigu waxaan la yaaba maxaa inoo warwareey? Waa soo dareerkaanu kuma dhalaan, soo dadkayga maaha. Waan eegaa dadka kale abtinimadooda cirkeedu saarnaa maarmaar inta badan dee nin iska soo saara mayo farlagaal abaleedaa nimankaasaa dhalado, waa nin adag ama waa nin caynkaasa ama xumaha lagu noqdo ama furiidnimo, laakiin inooma xisaabsana. Waayo marka inagu aynu nimankaa hadduu naasku uu wax tarayo, muxuuga xishoowaay markuu abtiyadii isku dhex dirayey, markuu balaayada ka shaqaynayey, markuu quran ka shaqaynayey, markuu dabka gelinayey, muxuu ina guriga hooyadii iyo dadkoodii habeerihii abtiyadii kaga warhinayey? Oo isagoo weliba itaal daran oo isaga dadka oo weliba rag loo soo dhiibay oo loo soo saaray oo loo keenay. Marka waxa weeyaan sideedana habaarka inagu dhacay shalay qadadeen cunne ma xasuusano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeyaan Waa tuuminka uu Axmed Samatar uu arkay ee uu wareeray ee marka horeba uu yimi. Marka waxa weeyaan ninkan ku hadlaya.